Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, gaar ahaana waaxda wacyigelinta, ayaa in ka badan 100 qof oo mutadawiciina oo ah shaqaale caafimaad waxay u dirtay xaafadaha iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaas oo fulin doona wacyigelin caafimaad oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Burco. Abubakar Cawil Cumar oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada fariin u diray, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan maanta waxaanu ka gudbinaynaa fariin caafimaad sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka hore ama iskuulka. Waxaa jira xanuunka shubanbiyoodka, xanuunkaas oo soo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa, dadka kuwa yaryar iyo kuwa badanbana saameyn ku yeeshay. Marka waxaanu doonaynaa maanta inaanu gaarsiino dadweynaha reer Burco dhammaantood, yar iyo weyn, saddex qodob inaanu gaarsiino. Fariinta koowaad oo ah inay ilaaliyaan nadaafadda, ta guud iyo ta gaar ahaaneedba. Dadku had iyo jeeraale nadaafadda way dhayalsadaan. Ta guriga gudihiisa in la ilaaliyo, weelka la yska xalo, saabuun faraha lagu dhaqdo cuntada kadib iyo ka hor, carruurta marka Maxamed laga saxarada laga nadiifinayo in sidaasoo kale iyadana laga maydho. Waxaa kale oo aanu u gudbinaynaa in qofkii xanuunkaa lagu arko shubanka aan la dhayalsan ama dib loo sii ridin, ee markiiba la geeyo xarumaha caafimaadka si ay halkaa ugu keergareeyaan ama ugu daweeyaan, kadibna ay u gudbiyaan dhakhtarka oo loogu diyaariyey meeshii la dhigi lahaa. Labadaa fariimoodba waxaanu faraynaa dadweynaha reer Burco inay ku digtoonaadaan, inay ka feejignaadaan, inay fursaddaana ka faa'iidaystaan. Maanta halkan waxaa ka baxaya ku dhowaad 100 qof oo ah mutadawiciin volunteer oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaybta wacyigelinta, oo sita mikrofoonadoodii gacmaha oo gaadhsiin doona haddii Ilaahay ka dhiga fariinta. Waxaa kaloo aanu diraynaa baabuurtii mikrofoonada, baabuurtii shaqaalaha, wuxubana ay yihiin tumuruc in aanu maanta ku gaadhsiino haddaanu nahay qaybta wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka, inaanu fariintaa gaadhsiino reer Burco.
Waxaan halkan kaga hadlayaa cudurka shubanbiyoodka oo laga baqayo inuu ka dilaaco magaalada Burco, oo dad badan oo xanuunka caloosha ee shubanka qaba uu ka dilaacay magaalada Burco uu jiro. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa oo ama kula talinayaa inay ilaaliyaan nadaafadda caafimaadka bulshada, iyagoo ilaalinaya gacmo dhaqista, qashinka iska fogeynaya, nadaafadda guriga ilaalinaya, nadaafadda, maxaan idhaahdaaye, gacmo dhaqista suuliga markaa uu galo qofku uu gacmaha maydhayo iyadoo uu isticmaalayo saabuun iyo biyo. Ayaan kula talinayaa dadweynaha reer Burco si looga fogaado inuu dilaaco shubanbiyoodkii kal hore ka dilaacay magaalada.
Dhammaan waxaan bulshada ogeysiinayaa ku nool Burco inuu jiro shubanbiyoodkii. Waa inay ka digtoonaadaan ama dareenkaa hayaan. Waxaa jira iminka wuu soo badanayaa marba marka ka dambaysa. Xanuunku cidduu ku badan yahay u badanna waa carruurta 5ta sano ka yar. Waxaan hooyooyinka farayaa, aan ugu celcelinayaa iminka iyo mar kaleba: hooyo, ilaali nadaafadda gurigaaga iyo ta ilmahaaga guud ahaan iyo gaar ahaanba. Hooyooyinka waxaan farayaa in aanay cidna ku hadlaynay iska awdaan biyayowga kalarku isbedelay ee u fadhiya xaafadaha dhexdooda, iyagoo iskaa wax u qabso kaga dhigaya. Ma aha inaynu cidnaba sugno. Xanuunku cid idinlama sugayo iyo ciddaasaa ka mas-uula. Waa inaynu inagu mas-uul ka noqonnaa, isku tashanaa. Hooyo, waxaan mar kale idinku celinayaa, hooyooyinka dhalay ubadkow, faraxalka ogaada oo carruurtiina ugu faraxala saabuun ama dambas. Ciddii aan saabuun helayna dambas ugu faraxala. Xanuunka shubanku waa halis. Waa ogeydeen doorkii hore wuxuu uu sameeyey iyo sidaynu ku noqonnay. Maanta waa inayn ka dugtoonaanaa.
Muhiimadda waxaa weeye dadka wacyigelintan u sheegin waxaa weeye waa in ay kaloriintii isticmaalaan ee guryaha ku masixi jireen, gacmaha ku falxalin jireen, suuligana markay gelayaan markay soo baxayaan labadan ay falxashaan. Daqsiga ayaa ugu muhiimsan oo gudbiye ah. Daqsigaasuna waxa weeye markii horena roobkaa dilay, markii dambena dabeesha ayaa dilayso. Wacyigelintan ballaaran ee hadda la wadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sargaalka ugu sarreeyey ninkan halka hadda ka hadlayay, Abubakar, oo si voluntary ah dadka u gaarsiinayo. Waaxdana way shaqaysaan, waa wax aad u ballaaran oo waxaa la yidhaha caafimaadka guud iyo fayadhowrka iyo nadaafadda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.